Sa aad ula socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ayaan wasiir dowlaha waxaan ahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Shirkan qiimaha leh oo ku saabsan heshiis bulsho oo lagu casuumay waxaa weeye sababta iyo shaqada iyo mandate-ka ugu muhiimsan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u leedahay social contracteeda waaye. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dadka waxay dhahaan waa hooyada ama caloosha wasaaradaha. Marka wax walba iyada ayaa kulansato. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, saa ula socotaan, shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa waaye dowlad dhiska iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada. Marka maxaa base u ah dowladda federaalka iyo wada shaqeyntoodii iyo dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada? Shaqada ugu muhiimsan oo kow ka ah si ay wada shaqeeyaan waa heshiis contract, heshiis bulsho inuu jiro waaye, social contract wax loo yaqaano. Marka alo marka maanta waxaan meeshaan u imaanay waxaa waaye markhaati aan u nahay macluumaadkii ama daraasaadkii oo in muddo ahba laga soo shaqeynayay, la waday oo World Bank diyaarisay oo ku saabsaneed heshiiska bulsho, in annagana aan goobjoog ka ahano, markhaati ka ahano. Heshiis bulsho wuxuu ka soo bilaabmay, saa ula socotiin, dalkan Soomaaliya markuu burburka dhacay 1991-kii, wax walba aan lahaynaa burburay. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya isku imaato, miirka Soomaaliya markii ugu horreysay uu soo laabtay 10 sano kadib, waxay ahayd shirkii Carta. Shirkii Carta ayaa waxaan ka bilownay, waxaa Soomaalidii markaas waagaas ku timid ka bilaabay inay qortaan draft oo ah social contract. Draftkaas maalin maalin meel soo marayay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda base u ahaa, ilaa ay maanta dowladda federaalka ay Baarlamaanka Soomaaliya aad la socotaan in four chapter oo baarlamaanka ka mid ah in wax laga bedelay si loola qotomo oo loola jaan qaado dowladnimada casriga ah Soomaaliya, kuwo kalena hadda loo fadhiyo. Marka waxaa silsiladaas isku xigto oo saas u wada socoto waxay ahayd in la ilaaliyo social contract, dadka waxa ka dhexeeyo laga wada shaqeeyo. Marka World Bank aad ay ugu maamsan yihiin waqtigaana, waqti xaadirkaana, waqtiga ugu baahi badan ee arrimahaas loo baahnaa oo in lasoo bandhiga aad loogu baahnaa waaye, waqtigeed ay kusoo aadiseen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya waxay dhistay 2016-kii, laga soo bilaabo termkii hore oo Xasan Sheekh joogay ilaa iyo hadda oo maamulka ugu dambeeyey aad maqasheen oo Khaatumo State hadda lagu soo daray. Intaas waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haysay, ka shaqaynaysay si loo dhiso maamul goboleedyada loo dhammaystiro. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiintana arrintaas waxay u tahay base oo shaqada mandatekeeda iyo howlaheeda ayay ahayd. Waxaa kale aad la socotaan in aan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta ay waddo nidaam doorasho oo doorashadii aan naqaanay oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2022-dii aan kusoo soconnay oo kusoo geedi socodka dowladka Soomaaliya lagu soo waday. Alxamdulilahna wax badanna noogu suurtogalay oo wax badan aan kusoo gudubnay, aan kusoo caanamaalnay, wax badanna ay naga dhiman yihiin. Hadda marka dowladda federaalka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay u aragtay in nidaamkii hore u soo socday in wax laga bedelo oo nidaam doorasho ah, qof iyo cod ah la gaaro, sida dadka Soomaaliyeed hoos loogu daadajiyo. Marka arrintaasna ma ahan arrin keliya oo farsamo u baahan, waa arrin siyaasad in lagu daro, lagu xoojiyo dadkana oo dadka diidan in nidaamkan doorashada ah oo electionkan oo soo marnay oo dadbaneed in laga gudbo oo election toos ah, dadka qofka dadweynaha ay codeynayaan, qofka ay rabaan ay u codeynayaan, qofkii raba in la doortona xor u yahay in doorasho usoo istaago, qofka wax dooranayana qofka uu arko inuu wax taraayo, wax qabanayo dalkan iyo dalkan wax ka qabanayo u arkana inuu doorto oo dadweynaha fursad loo siiyana. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha oo anaga social contractkan dastuurkeena qeexayo oo laakiin weli active aan laga dhigin, oo hadda anaga aan go'aan ku gaarnay ama go'aanka xukuumadda ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan u ah in arrintaas la active gareeye oo dadka loo gudbiyo inay iyaga wax doortaan. Taasna waxay qayb ka tahay heshiiskii bulsho Oo laga soo bilaabo Carto maalintoo draft ahaa ilaa ay maanta oo dastuurku meelgaari ahaa iyo haddana dastuurkii oo isbeddel lagu subinayo, amendment lagu subinayo, waxay intaasba ay ka siman tahay in doorasho toos ah dalkan mar un aado, waana socota arrintaas. Dhanka maamul goboleedyada, waa ogtihiin in ay maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wada shaqeyntooda ay aad u xoogaysan tahay. Keliya ma ahan dhinaca doorashada, dhinaca serviceka iyo adeega in hoos loo daadejiyo ilaa ay maamul goboleed kasta wixii ugu baahanaan lahaa dowladda federaalka iyo caasimadda Muqdisho, maamul goboleed kasta loo geeyo degmadiisa iyo meeshuu joogo, haddii ahaan lahayd federaaleynta, haddii ahaan lahayd dhisidda golo deegaan. Sidaa ula socotaana, magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay in golo deegaan la dhiso. Sidaas la mid ahna maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta degmada oo caasimadda u ahna in waxaan rajaynaynaa ay ka bilaabato dhisidda local district. Ujeeddada ugu muhiimsan oo doorashooyinkaas loo suubinayo waxaa waaye dadka aan fursadda u helin siyaasadda iyo dadka aan fursad u helin inay ka qayb qaataan siyaasadda in codkooda la maqlo, codkoodana ay ku ilbaxaan. Daraasadda World Bank ee ku saabsan arrimahan heshiiska, arrimahan ku saabsan social contractiga ka jira Soomaaliya wuxuu u baahan yahay xoojin si loola kulmo filashada. Annaga ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay daraasadaaniti markay aan aragno inaan ku dul shaqeyno wixii alla wixii oo noogu aadan oo xoojin ah, taageerid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha diyaar ayay u tahay. Xaqiijinta awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalkana diyaar ayaa u nahay. Horumarinta matalaadda siyaasadeed, yareynta isku dhacyada dhanka kheyraadka ah. Saa la socotiin, waxyaabaha oo ugu muhiimsan annaga hadda ma naqaano dowlad federaal ah iyo dowlad maamul goboleed, waa wax nagu cusub. Federal systemkan waxaan hore Soomaaliya ugu jirin, waa cusub tahay. Federal systemkana markay imaato waxaa imaanaya isku dhac ah dhinaca kheyraadka, dhinaca awood qaybsiga. Wasaaradda arrimaha gudaha, saa ula socotaan, waxaan suubin waxa la dhahay unbundling, awoodda inaan asteenta awoodda inaan hoos u jijibino ilaa hoos gaarsiino. Awooddii aruursaneed oo dowladda dhexe ku aruursaneed waxaan suubinay inaan furfurno, unbundling ku suubino ilaa aan gaarsiino ilaa min tuulo, ilaa min degmo, ilaa min gobol. Beri ka maalin inaan dhihin awooddii dowladda dhexe, unit systemkii oo dowladda Soomaaliya ay ahaan jirtay ayay meelay ku aruursan tahay, awood meelay ku aruursantahay saan loo dhihin. Marka waxaan yeelnay si dadka loo gaarsiiye adeega waxaan gaarsiinay inaan furfurno wixii kheyraadka ah, wixii awood qaybsi ah, wixii siyaasad ah, ilaa min tuulo, ilaa min degmo, ilaa min gobol, inaan loo baahanin in federaal keliya wax ku xirnaadaan oo wixii saas loo qeybiyay ayaa dowladda wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda waaye, waana ka shaqaynaysaa, wayna ku holan tahay, horena way ugu shaqaysay, wax badanna waa soo bandhignay. Ugu dambeyn, buuggan bangiga dhexe uu daawacay oo heshiis bulsho ah hadda ka jira Soomaaliya wuxuu u baahan yahay xoojin si laysla jaan qaado. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka ka soo shaqeeyey soo bandhigiddan daraasaddan muhiimku ah oo social contract ah, oo weliba waqtiga xaaladka hadda aan joogno oo Soomaaliya, geedi socodka Soomaaliya, transformation aan ku jirno, inaan meel ka dhaqaaqno, meel aan u dhaqaaqno aan rabno. Marka aad aan ugu mahadcelinayaa World Bank oo arrintan maanta soo bandhigayso. Waxaan kale oo aan u mahadcelinayaa Heritage oo World Bank u aragtay arrintan inay soo bandhigto maanta halkan shirka noogu qabato. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Lasford, saaxiibkay wasiir Maxamed Mukhtaar iyo tiimka la shaqeeya. Kulligiin waxaan idin leeyahay waan mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina shirkana sida official noogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.